The cabinet has decided that Malaysians do not need a license to post their videos on social media.
Waxaa dib noola fasaxay isticmaalka social media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Intaad muuqaal kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa dib noola fasaxay isticmaalka social media. Waxaa dib noola fasaxay inaan muuqaal banaanka kasoo duuban karno oo aad isticmaali kartid TikTokgaaga, aad isticmaali kartid YouTube-kaaga, aad isticmaali kartid wixii markaas social media. Fursadaasaa nala siiyey inaan free u nahay wax kasta oo muuqaal aad duuban karno.
Oh, yes! Welcome to Manchester United!
Muuqaalka shalay aan soo saaray waxaan ku sheegay in xayiraad nalaga saaray isticmaalka ama duubista muuqaalada markay banaanka tahay adigoon u haysin leysin. Marka war maanta soo baxay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dhanka social media u qaabilsan ee dalka Malaysia ayaa wuxuu soo sheegay inaad isticmaali kartid oo aadna free u tahay. Arrinkan aad iyo aad usoo dhaweynaa. Asxaabteeda intooda badanaa aad iyo aad ay ugu xumaayeen oo waxay dhahayeen, yani, asidoo intee kale soo xiriirnaa, cajal noo soo duub ee noo soo dir. Yani social media ma la xirin, YouTube-ka lama xirin, laakiin arrinka waxay ahayd in leysin aad qaadato, sharci aad u leedahay inaad muuqaal iska soo duubtid, aadna soo upload garaysid. Dadka qaar waxay u haysteen in YouTube-ka dhan la xiraayo ama YouTube-ka dhan la kansalaayo. YouTube-ka dhan lama xirin, laakiin xayiraad oo waxaa lagu soo kordhiyey ama sharci oo wadankan uu kusoo kordhiyey ah waxay tahay inaad adigoo leysin haysan aad muuqaal soo duubi karin, xitaa aad soo upload garay karin, if you know what I mean. Saacadda ka hor waxay soo saareen inaan dib u isticmaal karno muuqaaladeeni iyo hoosheeni oo aan wada jirnay. Hadda waxaan ka imaaday magaalada. Waxaan magaalada u tagay inaan soo indhindheeyo oo aan soo arko qof yani kaamira isticmaalayo ama qof aan soo weydiiyo warbixin rasmi ah. Vlog 3 hours ago aan duway waa kan, ila soo fiiray. Waa idin salaamay asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaad muuqaal kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, waa ogahay qof idin ka mid eh musqul laguma dhex hadlo waa dhahaa, laakiin this is 2020, man. Waxaan la arkeynin ma lahan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan vlog ka dhex duubo musqusha dhexdeeda. Ar corona, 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 waxaasna tusin male sanadkan corona. In muuqaal si dhuumaaleys ah aan u duubno as corona gaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid, maxaase Asad musqusha ugu soo dhex hadlooya? Saa wada ogtihiin, waxaa la diiday dalka Malaysia in muuqaalo la duubo. Muuqaaladaas ay yihiin yani kuwa short filmka hadday ahaan lahayn, documentaryga hadday ahaan lahayn, vlogiska. Saas darteed aan yani muuqaalkan musqusha dhexdiisa idinkaga soo duubaya. Banaanka ma aadi karin. Banaanka waa rabaa inaan tago oo aan soo indheeyo yani dadkii mobilka wax ku duuwaayo ama kaamara wax ku duuwaayo hadday jirto. Meeshaan aan jooganay waa centerka magaalada. Marka waxaan usoo baxay dan yar, dan yarteeda waan qabsaday. Marka waxaa igu soo dhacday oo aan ku fikiray inaan qiimeeyo jawiga magaalada suu yahay, yacni qof kaamar isticmaalayo haddaan arkaayo ama qof mobile wax ku duuwaayo haddaan arkaayo. Saas darteed aan usoo baxay, wax kale maahan. Anigana waxaan haystaa mobilkayga, soo ujeedin, mobilkayga vlogga ku duuwaa. Teeda kale kan yani wuxuu igu jiraa gadaal boorsada, haddii kale hadhow waxaa laga yaabaa in lay qabto oo lay dhaho, if you know what I mean. Hadda sii baxaa, banaanka aada.
A few moments later.
Banaankan soo aaday, roobaan socdo banaanka. Yani waxaan rabay inaan laamigaan gudbiyo, laakiin ma gudbi karo, roobaa socdo. Marka arlada dhan way xiran tahay, arlada dhan way dansan tahay, ma fahante? Cid muuqaal duwos male, qof walba mobilkiis lasku baashaalooyaa. Saanoo teleefonka loo wada hayaa, saan loo wada haya ama wax lee la wada duuboya ya. Insha Allah inta roobka fiiraya sugeynaa, kadibna waxaan sii aadi doonaa banaankaas fog. Insha Allah waxaa sii doonaa intay alaab soconto.
A few moments later.
Can record video?
Oh, sure, video can.
Video can, because the government say no filming.
Oh yeah. Oh, you mean you cannot expose lah?
Yeah.
Yeah.
I think cannot, huh?
Cannot. You take picture can. I think for yourself can.
Okay.
No, I mean, let's say you wanna take like this rock, just one shot can.
One shot.
For your reference only. But cannot post.
No. Not long, huh?
Ah.
Okay. Waxaan soo gaaray Meel proteinka iyo waxaas lagu gado. Maadaama gymka bilaabay, waxaan qaadanaa pre-workout energy. Energygana rabaa inaan gato. This, how much this?
Okay, this one 277, but
277. Abu abu.
Percent discount.
20% discount. 277.
222.
222. Okay, the bigger one same.
That one 60 serving. 280.
280.
30 serving, 60 serving.
Oh, expensive.
We can give you free membership.
Free membership. I have member here, GNC.
Oh, you already have?
Yeah, I member.
Oh, Then 20% straight away.
20% off, huh? Okay.
Can I have your phone number?
My phone number 018. Bahalkan wuxuu iga anfacaa maadaama gymka bilaabay, wuxuu iga anfacaa energyga ama birta si fiican aan u qaadi karo. Okay, I take my password.
Six number.
Okay, my password. Okay.
Asad Muhammad, right?
Yeah, Asad Mohammed. Oh, hilmaamay passwordkii. Now? Still? Okay.
See here.
Now?
Okay, now.
Now, okay.
Invalid.
Again.
Okay. You may try many times.
Now?
So not ready.
Still.
Still.
Can you
You want to try or you want to reset?
Reset, reset.
But I just need your can I have your birthday? Just
Okay, 21, 21 October 1994.
Okay. Okay.
Passwordkeyga dhanaa bilmaamay oo meesha wax uu gadanaya. Yab, maskaxdaana, maskaxdaan maxaa ku jiro? Maskaxdaan maxaa ku jiro? I think there is something, man, if you know what I mean. Taleefanka waxaan u isticmaalayaa portrait ama joog jooga u isticmaalayaa, sababtoo ah waxaan diidayaa intaas in lagu khadhoobsado, if you know what I mean. Passwordkii cusub hadhow xasuustaya. Passwordkii cusub hadda idin sheegaa waxa waaye da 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 da. Six digits, six digits. Okay, again.
Okay, one more time for confirmation.
Now?
Yeah.
Okay.
Alright.
Okay. Password la hilmaamay, haddaan mid cusub la ii sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan xasuusnaan doono.
Back you want?
Back? No, I don't. I have back.
Okay, spread it longer, 2022 October.
2022 October. Expire.
Yeah, it's fine.
I finished before.
Yes. One month only.
Yeah, one month only. Yeah, can.
Alright.
Thank you so much.
Okay.
I'm recording like this.
Oh.
Because police catch me, if you know what I mean. Waa sii baxaa, xaafadan sii aadi doonaa insha Allah. Xaafadda aan idinkal soo hadlaa insha Allahu tacaala.
A few moments later.
Waa kan guriga joogaa, guriga imaaday. Marka waxa waaye, markaa hadda guriga imaaday iyo markaan jidka aan kusoo jiray, yacni arrinkan newska soo baxay, maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa. Kuley muuqaalkaas waxaa usoo duuwayay sida qarsoodi ah, because still sharci ma ogoleen markaasna warkaan ma soo bixin. Marka muuqaalkaas duuwayay warkaan waxaa u dhexaysay hal saac. Almuhim, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xorriyaddeen aa helno. Waa muuqaalkaas xasuus waaye, muuqaal oo waxay ahayd oo saasaan u duwaay ama qarsooda qarsooda u duwaay. Kule insha Allah intaasaan rabay inaan ila wadaago asxaabteeda. Aad iyo aad umahadsantiin dhammaantiina. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Go Turkey and Study. Bilow dhisida mustaqbalkaaga waxbarasho ee dalka Turkiga. Noqo furaha mustaqbalkaaga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ku haysaa fiisooyin kala ah waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Dooro hayaankaaga waxbarasho adigoo u maraya shirkadda Go Turkey and Study oo ku haysa fiisooyinka heerarka kala duwan sida bachelor, master iyo PhD. Macmil, shirkadda Go Turkey and Study waxay qiimo dhimis ballaaran u sameysay ardayda Soomaaliyeed si ay u dhisto mustaqbalkooda waxbarasho. Waxaa dib loo furay xafiisyadii loogu adeegi lahaa ardayda Soomaaliyeed ee u baahnaa waraaqadaha aqbalaada jaamacadaha dalka Turkiga. Go Turkey and Study oo siinaysa ardayda Soomaaliyeed scholarship dhan 75% jaamacadaha dowliga ee dalka Turkiga.
Si aan xili hore kugu soo saarno fiisahaaga waxbarasho ee dalka Turkiga, hore u gaar xarumaha Go Turkey and Study ee ku leedahay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hiigsigeenu waa horumarka ardayda Soomaaliyeed.